Waxaanu go'aansannay markaanu dhinac walba ka eegnay in xisbiga rajada iyo geedi socodka siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku jiraa uu yahay xisbiga Kaah.
Waxaa kaloo muhiim ah in dowladdu ay doonayso in aanu mucaarid jirin oo mucaaridka la aamusiiyo, oo ilaa xalay aad arkayseen kooxdeedaa wada socota sida loo rifayo ee qof walba dee dadku isku jiraane loogu ballan qaadayo waxa uu doonayo isagu. Intayadan waa birfinin ka soo hadhay, waa intii ugu adkayd ee la mari waayey ee tidhi annagu waxaanu doonaynaa meel mucaaridnimo oo dowladda laga saxo. Baa mahad leh hoggaanka xisbiga oo ugu horreeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, golaha fulinta, golaha dhexe, howlwadeennada xisbiga, madaxda kale xisbiga iyo marti sharafta halka fadhida. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan baa la sheegay sababta iyo inaanu kooxdeedan uu hogaaminayo wasiirku iyo maareey iyo aniga iyo xeerta kaleba sababtaan ugu dooranay Kaah. Waxaan ku darayaa laba shay. Kow, xisbiga Kaah marka koowaad ee timaado waa xisbi aad ka arkayso in aan lagaa lahayn, lagu dareensiinayn in cidi kaa leedahay, lagu soo dhaweynayo si kal furan oo laab qabow oo walaalnimo ah lagu soo dhaweynayo, ogolna in dhiig cusub lagu shubo xisbiga mar walba oo uu jiir ka baxayo ciddii ka riixi lahayd jiirtaas. Taasi waa mid. Talabaad waxa weeye, mucaaridnimo ka horreysa Kaah ma jiro, mucaarid Kaah ka horreeya ma jiro Somaliland. Waana ku mahadsan yihiin inay waqti siiyeen dowladdii ay wax ka dhiseen, laakiinse hadda iyo maanta laga bilaabo waxaan rajaynaynaa inay mucaaridnimo toosina oo wanaagsan oo ilbaxnimo leh oo sharci leh oo facts ku salaysan inaynu ku mucaaradno dowladda kuna toosino. Waxa aynu doonaynaa, dowladdu markii ay heshay talada dalka ee ay guulaysatay waxba umay diyaarsanayn. Cid alla cid ay ku qorto wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda may garanayn. Waa ta keentay in madaxdii dalka loo doortay ee loo xulay ay noqdaan dad fadhiida oo ku fashilmay boosishanadii loo magacaabay. Waxaynu doonaynaa inaynu diyaarinno maalintaynu talada dalka qabanno, haddii aan la yidhaahdo, in aynu helno qof kasta iyo meeshii uu ku munaasibka ahaa ee uu garanayay, si bulshadu isbeddelka dhabta ah ay naga doonayso aynu gaadhsiino. Taasi waa mid. Waxaa kaloo muhiim ah in dowladdu ay doonayso in aanu mucaarid jirin oo mucaaridka la aamusiiyo, oo ilaa xalay aad arkayseen kooxdeedaa wada socota sida loo rifayo ee qof walba dee dadku isku jiraane loogu ballan qaadayo waxa uu doonayo isagu. Intayadan waa birfinin ka soo hadhay, waa intii ugu adkayd ee la mari waayey ee tidhi annagu waxaanu doonaynaa meel mucaaridnimo oo dowladda laga saxo, isla markaana horumarka Somaliland laga gaadho haddii aan la idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin inaad soo dhaweyseen. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa cududayada iyo caqligayga iyo cuudkii aanu haynaba inaanu ku kordhin doono haddii aan la idhahdo xisbiga Kaah. Waa maanta iyo maalin weyn oo taariikh leh. Waana idiin mahad celinayaa sida fiican usoo qabaqaabiseen xafladdan.
Maanta farxad bay tahay in aan idin soo hor istaago, farxad bay ii tahay inaan ku soo biiro xisbiga Kaah. Waxaan leeyahay aad baad mahadsan tihiin inaad naga aqbashaan inaanu ka mid noqonno xisbiga Kaah. Aniga iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka aanu wada soconno, markii aanu wax badan iska weydiinay geedi socodka siyaasadda ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee nafo badan iyo dhiig badan iyo halgan badan aynu u soo galnay, waxaanu go'aansannay markaanu dhinac walba ka eegnay in xisbiga rajada iyo geedi socodka siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku jiraa uu yahay xisbiga Kaah. Waxaan aanu shaki la'aan aan hubaa in hiigsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay u baahan tahay hoggaan daacada, hoggaan karti leh, hoggaan Qaranku halkuu maanta uu taagan yahay hore uga dhaqaajiya. Dhammaan aqoon-yahanka halkaas soo istaagiyay, siyaasiyiintaba, waxaad dareemi kartaan kalsoonida iyo mabda'a siyaasiga ee ka muuqday ee aan ahayn cayda, aflagaadada iyo maagista. Dhammaan waxaa ka muuqday edeb iyo akhlaaq ay ku soo hoggaamiyeen institutionadii ay hoggaaminayeen. Waxaan aniga shaksi ahaan aan eegay, war haddii shalay toole aabbayaashiin ay qaranka dhiig u soo shubeen, maanta idinkuna inaad qalinka u qaadataan ood qarankiina aada hoggaamisaan ood meel dheer iyo meel gaabanba aad u martaan sidii qarankeennaasi uu ku aanay hagaagi lahaa, waxay ku jirtaa xisbigaa ka ah. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waa soo dhoweyn xafladdu, waanaad ku mahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen, iyadoo salaadiina ay dhowdahay oon uga bixi doono aanay hoggaanka xisbiga. Kelmad keliya umbaan doonaya halkan inaan fariin aan uga diro shacweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma nihin dad aanay siyaasiyiinta ayada bartaa ku wada socda, dad xisbigii ay ka tirsanaayeen iyo mas-uuliyiintii soo magacowdayba ku bari furaya, ku maxaa ahayday caasiyaya, cay aflagaado u marinaya. Laakiinse hanka ayaga siyaasadeed ayaa ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halka laga difaacayo iyo halka horumarkiisu ku jiraaba inuu yahay xisbiga ka ah. Saldhigga siyaasadda ayaa ah inuu qofku leeyahay mabda, mabduuna wuxuu u baahan yahay go'aan qaadasho. Go'aankaa inaan xisbiga aanay Kaah ku soo biirnayna waa mid naga soo go'ay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa xisbiga Kaah. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa xisbigii hore ee aan ka tirsanaa hoggaankiisa iyo madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee salaanka siyaasadda igu soo maxaa hayday iskugu soo daray. Intaba waxaan leeyahay jasaaka Allah khayru jasaa, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.